Lagu tuuray dhul bahgooye ah. Qoolinta xalqada waxaa looga jeedaa silsilada waad aragteen, qoolimo qoolimay ka koobanta. Marka qoolimahaas mid kamid a haddii inta laga soo furo, yani meel bahgooye ah, falaad waxa dhul banaano wax degan aan la arago, carro ilaahayo intaasoo masalan kumanaan hadday rabto boqolaal kilomitr oo kale hadday rabto noqon kardha, ama 100 kilomitr ama dhulkaasoo kale falaad la yidhaha, dhul bahgooyahayo aan idinka dhoweyn, cidla ah, meelaha saxrada. Marka qoolin hadday meeshaas taallo, dhulkaas ay saaran tahay oo silsilada qoolina ka mid a, maxay marka falaadka inteeda kale uxisaabanta? Marka toddobada sabo iyo toddobada dhul kursiga saasoo kale uxisaabay, saas uga wenya. Carshigiina maxaa nabigu yidhi? Wa ina fadla alcarshi cala alkursiyi, dheeraadka carshigu kursiga uu dheer yahay, isaguna wuxuu la mid yahay ka fadli alfalaati calaa tilka alxalq. Bahgooyadaasi inta ay dheer tahay qoolintaas, intaasoo kalea carshigu isaguna muxuu dheer yahay kursiga. Marka hadday kursiga iyo carshigii ay saa u wen yihiin, ma garata, Sheekh Cabdiqaadirla kursiga carshiga waa ka warqabaayo, axaadiista rasuulka waa og yahay. Weliba waxaa la yidhahdaa dhanka culuga haddii la yihahdo samawaadka samaba samaday ka sarraysa waa ka weyna badanta, ilaa kursiga haddii la gaaro inta kale ka weyna badan, asagana carshigaa kasii weyna badan, wahaakada sidaasay ku socdaan. Marka haddii marka ay xaqiiqadii aanay suurtogal ahayn sheikha inay cantoobadiisa ama gacantiisa ay ku jiraan, hadalkii marka muxuu noqday? Marka majaaz buu noqday. Shaygu markuu xaqiiqada ku fasiri waayo majaaz buu noqonaya. Majaaz marka hadduu noqdona, majaazku marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay qariinu u baahan yahay. Waa ko intaanan marka taa u gudbin meeshaas, bal marka waxaan fiirinaynaa majaazku marka qariinuu u baahan yahay, bal shiikoodu marka muxuu ka qabaa majaazka? Bal nimankaa lafteeda waxyaalaha isaga dhaqmahayaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya fataawigiisa, wuxuu ku yidhi mujalladka shanaad safxadda 167aad ayuu wuxuu leeyahay: wa macluumun biitifaaqi alculamaa'i, waxa ah wax la og yahay oo culummada iswaafaqidooda lagu og yahay, ana almukhaadiba almubayin, midka hadlahaya warkiisa caddaynaya, idaa takallama bimajaazin, war majaaza haddii uu ku hadlo, falaa budda an yaqrina bikhitaabihi maa yadullu calaa iraadati almacna almajaaziy. Waxaa yacni cuqaladoo dhan inay isku waafaqsan yihiin la og yahay, qofka yacni hadlahaya ee doonahaya hadalkiisa inuu caddeeyo, hadduu war majaaza ku hadlo, inay lagama maarmaan tahay inuu hadalkiisa la xidhiiriyo wax tusinaya macnaha majaaziga inuu warka uga jeedo. Haddaba marka waxa weeye Sheekh Cabdulqaadir sidaa ma yeelay? Markuu warkan soo qaaday inuusan xaqiiqo uga jeedina majaaz inuu uga jeedo wax tusinaya ma yeelay Sheekh Cabdulqaadir? Waa yeelay labadaba. Labada wax tusinaya meeshii way jiraan. Waxa weeye majaazku wuxuu u baahan yahaa qariino. Marka qariinada majaazku sida waa laba qaybood baa waxay u kala baxdaa: qariina saarifa iyo qariina mucayana. Qariino masala yacni kelimada ka iilaysa oo ka leexinaysa macnaha xaqiiqada ee kelimada loo dejiyey, iyo mid mucayana oo masalan soocaysa macnaha kelimada looga jeedo. Marka midda mucayanada iyadu laazim maaha, midda waajibka waa midda saarifada ah. Mucayanada marka ama awqaada qaarkood waa lagu dhawaaqa ama waa laga tagaa, laakiin waa faa'iido weyn oo iyada laftigeeda aada loogu baahan yahay. Asagu marka hadalkiisi labadiiba waa la yimid. Marka midda saarifada markay meesha timaado oo kelimada macnaheeda asalkaa ka leexinaysa, meeshaa marka waxaa dhici kardha macnihii markii asalka laga leexiyo dhowr macno oo majaaza inuu ixtimaali karo. Marka hadday mucayina joogto, dhowrkaa macnay kala soocaysaa. Marka sheikhu marka labadiiba waa uu la yimid. Midda saarifada ee marka sheikhu la yimid waa maxay? Waxa weeye waa istixaaladan hadda soo sheegnay, oo waxa weye carshiga kursi miyaa gacantiisa geli kara? Ila wixii wuxuu yidhi cantoobadeeday ku jiraan buu yidhi. Marka hadduu yidhi carshiga kursiga cantoobadeeda ku jira, qariino saarifaa waa la yimid oo hadda carshiga kursi cantoobadiisa inaysan geli karin waa la ogyahay, qof walbaa garanaya. Marka qariinadii saarifada ahayd maanta waa maxay? Waa istixaaladaasoo inay gacantiisa inay galaan inaanay suurtagal ahayn. Ko qabdadii marka haddii ay suurtageli weyday oo xaqiiq ahaan ku suurtageli weyday, majaaz ay noqotay, qabdadaas marka maxaa looga jeedaa? Ma qabdatulmilkiba, anaa iskale miya? Ko ma qabdatu tasarufba, ma anigaa maamulahaya? Ma qabdatulcilmi iyo kashfi miya, oo wixii waan ogaaday oo waa la ii fayday oo axwaashoodii baan daalacday miya? Sheikhu isagaa wuxuu caddeeyey qabdadaasi marka inay qabdatulcilmi inay tahay. Maxaa yeelay beydkan misraaca ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey muxuu ku leeyahay? Wuxuu marka hore soo yidhi: wacaayantu israafiila wallawxa waalridaa washaahadtu anwaara aljalaali binadratii washaahadtu maa fawqa asamaawaati kulliha kada alcarshu waalkursiyu fii dayi qabdati. Sheikhu marka qarino mucayinaa buu la yimid oo waa maxay? Waa mushaahado iyo tashbiih. Wuxuu soo yidhi: wacaayantu, waxaan arkay buu yidhi, Israafiila, Israafiil baan arkay, wallawxa, lawxii baan arkay oo loo maxfuud baan arkay, waridaa, rida ayaan arkay. Rida hadda sheikhu wuxuu uga jeedo illahu aclam, laakiin haddii aan danino inuu waxaa dhici karta uga jeeda Ridwaan, malaga Ridwaan la yidhaha khaasiru jannaha ah. Maxaa yeele waxaa jira waxa marka sideeda gabay laga cabiro waxaa la isticmaalaa.
Gabaygu waad aragto hadalka caadiga ah maaha. Wasnigaa marka wuxuu keenayaa magac oo kale markaad gabaygaa ku sheegayso, haddii aadan magacii soo gelin karin, magacii wax ka bedelo lamida inaad soo geliso. Oo masalan hadda ridwaan iyo rida markii la eego waa laba masdar oo isku macno ah. Hadda waxaad arkaysaa ragga gabya hadduu masalan gabaygiisa ku sheegayo nin Cabdullaahi la yidhaahdo, oo hadduu Cabdullaahi ka cabiro wasnigu uu jabayo, Cubayduraxmaan iyo Caabidun liraxmaan iyo saasay ka cabiraan oo kale. Hadda ninkiina Cubayduraxmaan lama yidhaahdo ee Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, laakiin waxa weeye shicirkii baa ku khasbaaye hadal markaa waxay isticmaalayaan macnihii laga fahmaayo. Marka waa macquul inuu uga jeedo ridahaas ridaa, hadduu wax kale ka warramana Allahu yaclam, waan arkay buy, saasay u dhowday. Washaahadtu Israafiila wallawxa waalridaa washaahadtu anwaara aljalaali binadrati. Waxaan arkay Ilaahay weynankiisa nuuriyaashiisi baan arkay oo fiiradaydii baan ku arkay. Washaahadtu maa fawqa asamaawaati kulliha. Waxaan arkay cirka waxa ka sarreeya oo dhan baan arkay, dhammaantood baan arkay. Kada alcarshu waalkursiyu fi carshiga iyo kursiguna waa sidaa oo kale, ayaguna waxay ahaayeen fii dayi qabdati, cantoobadayda gudaheeday ahaayeen, ayaguna fii cilmii wa fii mushaahadatii bay ahaayeen. Mar meeshaa maxaa idiin muuqanaya? Fiiri, tashbiihna waa la yimid, wuxuuna ka soo hadlaya waa arkid. Sheikhu marka meeshuu ka hadlaya waxa weeye carshiga iyo kursiga inuu daalacday, mushaahadada qalbiyada ah oo dadka awliyada u dhacda. Cayniyo laftigeedu way u dhacdaa, in badan bay waxyaalo badan arkaan, laakiin midda cayniyada waxaa kasii xoog badan mushaahadada qalbiga ah oo kursi iyo carshi iyo waxyaalo badan ay ku daalacdaan. Weliba markay qalbigooda wax ka arkaan, waxay uga arkaan isha waxa lagu arkaayo wax ka fara badan oo ka waadixsan oo ka fog. Ilaa isha waxaaba dhici karta qofki si caadiya meelo dhowdhowba inuu ugu arkay, inkastoo ayada tooduba ay dheeraato. Shiiku marka taasuu sheegaya, taana marka yani awliyada way u dhacdaa. Bal ayadana marka bal dhegaysta, waxaa hadda shiiku uu ka warramay waa kashfi inuu waxaa ku ogaadee. Marka siday adilada kashfiga, Tirmidi baa wuxuu wariyey Abi Saciid Alkhudri wuxuu ka wariyey asagoo Abu Saciid nabiga uu ka wariyey. Nebigu wuxuu yidhi: ittaquu firaasata almu'mini fa inahu yanduru binuuri illahi. Waxaad iska ilaalisaan buu yidhi mu'minka daalacashadiisa. Mu'minku wuu fiirinayaa Ilaahay nuurkiisa wax ku fiiriya. Inuu qulubtiina daalacdo mu'minka iska ilaali, waa mu'minka kaamilka ah. Ibnu Taymiye oo nimankan sheekooda xadiidkan isagoo daliilsanaya wuu ku sheegay kitaabkiisa Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan, safxadda wuxuu ku sheegay 99. Weliba meeshaa wuxuu ku yidhi: qaala Tirmidiyu xadiisun xasan. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkaasi waa xadiis xasana. Wuxuu kaloo haddana kusoo qaaday isagoo daliilsanaya fataawigiisa mujalladka 11aad safxadda 332, wuxuuna meeshaa ku yidhi: rawaahu Tirmidiyu waxasana. Tirmidi baa weriye waana wanaajiyey. Meelaha qaarkoodna culamadu waxay yidhahdeen Tirmidi gariib buu xadiiskaa ku sheegay. Marka hadda qariibnimada iyo xasannimada isma anfiso, waana dhacdaa riwaaya nusakda inay isku khilaafaan Tirmidi, meela xadiiska ay qariib ka cabiraan inuu yidhi, meela xasan ay ka cabiraan, meela ay wada kulmiyaan. Marka meeshay xasan uu ka cabiro ama mid ay ka cabirto ama mid qariib ka cabirto isma anfiyaan bay yidhahdaan. Maxaa yeele xadiisku asagoo xasana ayuu haddana qariib noqonaya, ila qaraabada waxay gashaa markii masalan yani sanadyadiisaan badnayn baa macnuhu noqonaya, inkastoo hadda midkaan dhowr sanad lagu wariyey. Waayahay, waxaa kaloo marka xadiidkan wariyey Tirmidi baa haddana wuxuu ka wariyey awal hadda Abu Saciid Alkhudri bay ahayde, Abu Umaamana waa ka wariyey, Dabaraani haddana Abu Umaamu ka wariyey, Bukhaari baa haddana taariikhdiisa ku warinaya Abi Saciid buu ka wariyey, rag kalena waa ay wariyeen. Sheikha muxadidka oo la yidhaahdo Manaawi, kitaabkiisa Faydulqadiir la yidhaahdo, juzga awalka ah, safxadda 144, markuu xadiidkan sharxayay wuxuu yidhi Haytami, wuxuu yidhi, waa xaafidka Haytami la yidhaahdo, isnaadu Dabaraaniyi xasanun. Sanadka Dabaraani oo xadiidkan ittaquu firaasata almu'min waa sanad xasan uu yidhi. Wuxuu kaloo haddana meeshaa ku sheegay Suyuudi kitaabkiisa Tacaqubulmawduucaat, mawduucaadka Ibnuljawzi kitaabka uu kula cirbiyey, xadiidkan markuu ka warramayo wuxuu yidhi xadiidkaasi waa xasanun saxiix wey, waa xadiis xasana oo saxiixa ayuu ku sheegay. Marka bal waxaan marka u gudbaynaa Manaawi oo xadiidkan bar sharxaaya, bar sida ku sharxay. Hadda Manaawi waad garanaysaan, muxadisiinta waaweyn buu ka mid yahay laftigiisa. Wuxuu yidhi firaasada horta waxaa looga jeedaa waa itilaaca, dhaalacashada mu'minka. Wuxuu yidhi: fa in qiila, haddii la yidhaahdo, maa macna alamri biitiqaa'i firaasati lmu'mini, mu'minka daalacashadiisa oo la iska ilaaliyo faridda la isfaray macnaheedu waa maxay haddii la yidhaahdo, ujiiba, warkaa waxaa looga jawaabayaa biana almuraada, muraadku inuu yahay tajanabuu ficla almacaasi, dembiyada inaad samaysaan ka fogaada, lianlaa yatalica calayhi, mu'minkaa kaamilkaa si uusan idin daalacan oo fatafdaxuu bayna yadayhi, hortiisa aad ku ceebowda. Karaamaadka Sheekh Weys baa lagu sheegayay. Mid waxaa le xertiisa ka mid ah mindhaa habeen hadda waa iska hawla badan tahay, haween buu mindhaa xoogaa damac ka galo, markaasuu gurigii inta aaday buu meeshii buu handaraabkii inta laba farood saa ugeliyey buu furhayo meeshii handaraabkii hoose. Hadhow shiiku inta yimid buu wuxuu yidhi baa la yidhi, labadan farood xala maxay sameeyeen? Labadan farood xala maxay sameeyeen? Saasuu yidhi ba. Waayahay, Mu'minka macnihiisu waxa weye yidhi alkaamilu liimaani, waa midka iimaankiisu uu buuxo yidhi. Waxa weye yidhi xadiidka macnihiisi: ixdaruu min idmaari shayin min alkabaa'iri alqalbiya, waxaad iska jirtaan inaad qarisaan shay dembiyada waaweyn ka mid ah. Waayahay, shay inaad qarisaan oo kabaa'irta waaweyn ka mid ah, ama haddaa bayaan isaga dhiga min alkabaa'iri alqalbiya, kabaa'irta waaweyna, aw israarin calaa macsiyatin khafiya, ama ah daa'imid la daa'ima dembi qarsoon, aw tacadin lixaddin min alxuduudi asharciya, ama gudbid ah xad xuduudda sharciga ka mida la gudbo. Fa inahu binuuri iimaanihi aladii mayazahu allahu bihi, yani mu'minkaas kaamilka ahi iimaankiisa nuurkiisa Ilaahay uu ku soocay can cawaami lmu'miniina, mu'miniinta yani mucdamkooda uu uga soocay, muطalicun calaa maa fi damaa'iri, qalbiyada waxa ku sugan midkii daalacanayo weeye, shaahidun limaa fi saraa'iri, siraryaasha waxa ku sugan kii arkahayo weeye. Fatafdaxu cindahu, agtiisa ayaad ku ceeboobaysaan, fayashhadu calaykum bihi gadan, berri buu idinku mara ka ahaya Ilahay agtiisa. Wa ahlulcirfaani hum shuhadaa llahi fii ardi. Ahlu cirfaankuna waxa weeye dadka Ilaahay yaqaana, waa Ilaahay markhaatigiisa ee dhulka jooga. Kutubo waxay dhigi jireen Cusmaan binu Cafaano, nin baa inta usoo galay, marka intuusan u iman ka hor buu naag maxaasinteedu xoogaa isha kusoo dhuftay, eedaanku waa bale soo fiirfiiriyey. Markuu marka usoo galay uu markaa Cusmaan binu Cafaan wuxuu ku yidhi: ayadkhulu axadukum calayna wa aahaaru zinaa laayixatun calayhi, midkiin ma noo soo gelahayaa buu yidhi, iyadoo zinada raadkeeda uu ka muuqdo. Waata labaatan nadarka moogtahay, nabigu waa caynu zinaa annadar, waa tii uu lahay moogtahay. Marka xadiidkan marka haddana xadiidkiibuu sii wadaa, fa inahu yanduru binuurillahi buu haddana fasira, wuxuu ku fiirinahayaa Ilaahay nuurkiisa, macnaa ay yubsiru wuu arkahayaa mu'minkaasi bicayni qalbihi, qalbigiisa ishiisu wax ku arkahaya, almushriqi binuurillaahi, laabtiisa Ilaahay nuurkiisa ku iftay. Wa bisinaarati alqalbi, qalbiga nuuridiisi baa tasixu lfiraasatu, daalacashadu ay ku ansaxaysaa. Maxaa yeele liannahu yasiiru bimanzilati almir'aati, wuxuu noqonayaa muraayadda derajadeedii oo kale, allatii tadharu fiiha almacluumaatu, waxyaalaha macluumaadka ay ka muuqanayaan, kamaa hiya, siday tahay uga muuqanayaan. Oo macnaha qofku markuu heerkaas gaaro baa wuxuu noqonayaa muraayad, wax alla wixii uu qaabila waa ku sawirmaya, hadduu xag sama ujeesto, hadduu xag kale ujeesto, laabtiisa baa wixii ay ku sawirmaya. Markaa kabacdi haddana wuxuu yidhi sheikha la yidhaahdo Manaawi, qaala alghazaliyu, Ghazaali wuxuu yidhi buu yidhi: wamaa xukiya, wixii la sheegay, can tafarusi mashaayikh, mashaayikhda daalacashadoodiia, wa ikhbaarihim, ka warramidooda, can ictiqaadi innaasi, dadka ictiqaadkooda ay ka warramaan, wa damaa'irihim, qulubtooda ay ka warramaan, takhruju waa ay baxaysaa, can ilxasri, koobidii bay ka baxaysaa, wax la koobi kara maa. Qaala Ghazaali wuxuu yidhi: bal maa xukiya canhum, wixii mashaayikhda laga sheegay, mashaayikhda ajilada, min mushaahadati cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa la arka ah, wasu'aali, su-aasha la arko. Dadka awliyada qaar ba arkaya soo qabrigii la cadaabaya, soo xataa malaa'igta ay weydiinayaan bay ujeedaan soo qofkii qabriga ku dhex jira. Wa min samaaci sawti lhaatifi, haatifka codkiisa la maqla ah, wa min funuuni lkaraamaati, karaamaadka nuucyaasheedii, khaarijun can ilxasri, koobid wax ka baxsan wey, wax la koobi kara maa. Walxikaayatu laa tanfacu ljaahid, sheegitaanku wuxuu yidhi midka inkirahaya anfici maysuu yidhi, maa lam yushaahid, waxaad usa indhaha ku arag. Mar haddaa hadduu arkana wuxuu leeyahay waa sixriya balaayo, ilaa kuwii waa hore inkiri jireen sidoo kale oran jireen. Hadda ka hor buu Nabhani wuxuu kitaabkiisa Jaamicu Karaamatul ku dhigi jiray nin Cumari la yidhaahdo, weliba isaguu soo gaaro oo waxyaalo khawaariqul aadaada wax laga sheekayn kara aan ahayn. Marka wuxuu yidhi nin baan ka sheekaysanay arrintiisi, yidhi buu yidhi sheikaas muxuu ahaa karaamaadkiisa ayaa wallahi nin wuxuu yidhi ninka waxyaalahaas ninkaas uu samaynayo waan arkay buu yidhi, khawaariq iyo cajaa'ib, laa aqulu karaamaad buu yidhi, walaakin khawaariq wa cajaa'ib, waa karaamaad malihi buu yidhi, laakin waa waxyaalo aayado dilaacinayo oo la yaab le wey. War kii arkay hayaa sidaa odhanhaye, kan maanta joog jooga aan waxba arkin maxaad moodaa? Kii arkay hayaa sidaa le, waa wax la yaab leh. Marka kaasoo kalea sheikhu sheegaya, wuxuu leeyahay xikaayadu anfici maysa midka jaaxidka hadduusan arkin, hadda kii arka iska dhaa. Waman ankara alasla ankara tafsiila, qofkii asalkaba inkiro karaamada awliyadoo dhan ba inkirsan, tafsiirkana waa inkiraya. Haddii la yidhaahdo saaya saasay u kala baxdo, carshi buu arko, kursi buu arkay, yeeli maayo. Soo marka hore asaalatan ma ogole. Markaa kabacdi haddana wuxuu sheegay warka kan ninka la yidhaahdo hadalladuu soo naqlinahaya kamid ahay Sheikhan Manaawi, wuxuu yidhi: su'ila bacdu alcaarifiina can ilfiraasati, caarifiinta qaarkood baa waxaa la weydiiyey daalacashadaas waxa ay tahay oo xadiiska lagu soo qaaday, maa hiya, maxay? Faqaala: arwaaxun tataqallabu fi lmalakuut, waxa uu yidhi waa nufuus, waa dad nufuustoodu malakuutka ay ku gadgadoomayso. Malakuutka waxaa la yidhahdaa mulkiga cadiimka, mulkiyadda Ilaahay weyn oo qarsoon, oo sida samaawaadka iyo carshiga iyo kursiga iyo baatinul amarka iyo waxyaalahaasay ku fasiraan sidaa qaarkooda. Milkiyadda qaybka oo maqan baa malakuutka laga cabiraa sida badan. Fatushrifu waxay daalacanaysaa calaa macaani lguyuubi, macaani maqan oo qeybay daalacanaysaa.
Fatandiqu can asraari lxaqi, Ilaahay xaqa ahaa asraartiisa, waxyaalaha Ilaahay u qarsoon bay ka hadlaysaa, nudqa mushaahadatin wacayaanin, hadal yacni ka dhashay arkid ka dhashay ee aan ahayn wax malamalaha. Waa ko. Wuxuu kaloo haddana sheegay, wuxuu yidhi Abu Cusmaan Almaqribi shiika la yidhahdaa, wuxuu yidhi: alcaarifu, qofka Ilaahay yaqaana, tudii'u lahu anwaaru lcilmi, waxaa asaga u iftiimaysa cilmiga nuuryaashiisi, fa yubsiru bihaa cajaa'ib alghaybi. Markaa wuxuu ku arkayaa haybka waxyaalaha maqan oo yaabka ah, waxyaalaha dadku aysan arkayn oo cajaa'ibtaabu arkaya. Hadalkii hadda masalan uu sheegayey Ghazali oo inay xataa qabriga cadaabkiisa arkahayaan, Ibnu Taymiya asagu taa ma qabaa? Bal asagana dhegayso. Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi mujalladka afaraad, safxadda 296, wuxuu yidhi: waqad inkashafa, waxaa faydmay buu yidhi, likasiirin, in badanoo min annaasi, dadka ka mid a, daalika, kaas baa u faydmay buu yidhi, cadaabulqabriga, xataa samicuu, ilaa ay ka maqlaan, sawta almucadabiina fii qubuurihim, kuwa qubuurtooda lagu cadaabayo dhawaaqoodii, oo wa ra'awhum bicuyuunihim, indhahooda ay ku arkaan, yucadabuuna fii qubuurihim, ayagoo qubuurtooda lagu cadaabayo, fii aahaarin kasiiratin macruuf. Markaasi wuxuu ku yimid buu yidhi aathaar badan oo la yaqaano, waxyaalahaas badan ama asxaab ama taabiciin ama salafka laga soo guuriyey, oo rag markaa ayagu maqlay bal arkay dadkii qabriga ku jiray qabriga lagu cadaabaya indhahooda ku arkay. Waa ko. Xadiidkan marka hadda aan soo sheegna oo faraasada waxaa wariyey haddana Dabaraani iyo Bazaar iyo Abu Nucaym, sanad xasan ay ku wariyeen, Anas bayna ka wariyeen asagoo marfuuca, laakiin lafdigaa lafdiga ka bedelan, oo wuxuu ahaa: ina lilahi cibaadan yacrifuuna annaasa bitawasumi. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo dadka yacni aqoonaya bitawasumi. Tawasumku waa tafarus, dhaalacasho. Midkii calaamaysada maaha, calaamaysada macnahaasna waa ku yimaada shagoo la calaamaysto, laakiin wuxuu kaloo haddana ku yimaada tawasumku tafarus, oo macnaha dadkiiba waxay ku aqoonayaan dhaalacasho ay dhaalacdaan. Xadiidkaas waxaa sheegay Cajaluuni, Kashfulkhafa ayuu ku sheegay, safxadda 42. Bal warkaan Ibnu Taymiya asagana dhegayso. Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahda Furqaan, waa kitaabku u bixiyey Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan, safxadda 85 ayuu wuxuu ku yidhi: wa kaana Cumaru yaquulu, Cumar wuxuu ahaa buu inuu odhanayo: iqtaribuu min afwaahi lmutiiciina, waxaad u dhowaataan kuwa Ilaahay adeecahaya afkooda u dhowaada, afafkooda u dhowaada, wasmacuu minhum maa yaquuluuna, waxay odhanahayaanna ka maqlo, ka dhegaysta oo rumayso, fa innahu tatajallaa lahum, kuwaa waxaa u daahiraysa umuurun saadiqatun, arrimo run ah baa u daahiraya. Saa markuu yidhi, bal tacqiibku ku sameeye fiiri. Wuxuu yidhi marka Ibnu Taymiya: wa haadihi alumuuru asaadiqa, arrimahan runta ah, allatii akhbara bihaa Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu, Cumar binu Khadaab uu sheegay annahaa tatajallaa lilmudiiciina, kuwa Ilaahay adeecaya inay u faydmayso, u daahirayso, hiya alumuuru alatii yakshifuha Allahu caza wajalla lahum, waxa weeye waa umuurta Ilaahay uu u faydhayo weye. Faqad habata, waxaa sugnaaday buu yidhi, ana liawliyaa illaahi, Ilaahay awliyadiisu inay leeyihiin mukhaadabaatin wa mukaashafaat, awliyada Ilaahay in lala hadlo oo xagga Rabbi lagala hadlo, iyo in kashfi ay leeyihiin, waxna loo faydo. Waana lala hadlaa, waxna waa loo faydaayo, waxbaa loo daahiriya. Bal hadda maqla, hadda hadalku hadduu saas yahay, Sheekh Cabdulqaadir baa yidhi kursi iyo muxuu ahaa carshi baan daalaaday, marka maxay noqonaysaa? Soo marka hadda meesha yaalla soo ma aha iqtaribuu min afwaahi lmutiiciina wasmacuu minhum maa yaquuluuna? Soo ma aha? Soo marka hadda Cumar uu sheegahayo soo maa? Soose ma aha midka yacni uu ayidayo sheekhooda laftigooda, qolooyinkan hadda beydkaa caariday? Ibnu Taymiye isla hadalkan Cumar wuxuu ku sheegayaa fataawigiisa mujalladka 10aad, safxadda 473na warkan waa uu ku sheegaya. Weliba markaan Ibnu Taymiye ka hadlayno, nusqooyinku hadda way bedbedelan yihiinoo fataawigiisoo hadda mujaladaadkiisi la gaagaabiye waana, laakiin annagu kaan ka soo naqlinaynaa waa mujaladaadkii waaweynaaye waagii hore waxay lacan lahaayeen waxyaalaha qeybkaahe malakuutkaa sida cirka iyo waxyaalaha lamidkaa ee waxaa dadka mucdamkiisa ka reebayaa inay tahay shaydaanka qalbigooda ku wareegeysanaya. Ayaa Imaamu Axmed wuxuu ku yidhi, wuxuu soo bixiyey xadiis buu Abu Hurayre ka wariyey. Xadiidkaa wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: lawlaa ana ashayaadiina yaxuumuuna calaa quluubi bani aadama lanadaruu ilaa malakuuti samaai. Wuxuu nebigu yidhi shayaadiintu inay dawaafahayaan oo ku wareegahayaan ma ahaateene bani aadamka qulubtiise waxay fiirin lahaayeen malakuutka samada ayay fiirin lahaayeen. Bani aadamku milkiyadda qarsoon ayay eegi lahaayeenoo way arki lahaayeenoo waxba kama qarsoonaadeen. Ee waxa weeye waxa wax ka qarinaya qalbigoodibaa wuxuu weliba hadda qof lama sheegin, bani aadamka oo dhan baa la yidhi haddaan shaydaan qalbigooda uusan ku wareegayn. Laakiin dadka ayagu Ilaahay ka cabsanaya, kuwa shaydaanka waxba ka dhimaya, Qur-aankaa soo qaado markuu soo aado waa kuwa iska eryahayo. Ilahay muxuu aayad ku yidhi? Ina aladiina attaqow idaa masahum dayfun min ashaydaani daa'ifun min ashaydaani qira kala ahay.
Dadkan waxa weeye ayagu Ilaahay ka cabsanaya, shaydaan haddii qalbigooda uu ku wareego waxa weeye ayagu way iska eryahayaan shaydaanka. Shaydaanku laabtooda sardana kuma leh. Bal qaarkood waxaa la sheegay shaydaanku hadduu arko ayagoo dariiq soo qaadaya inuu inta ka leexdo dariiq kale u maro, sida hadda Cumar oo kale. Kuwaas ayaga qalbigoodu marka waa kuwa qulubtooda wax daalacanaysa wey, waana kuwa Qur-aanka Ilaahay uu ku soo qaaday markuu ka warramayay siday shaydaanka isaga jiraan kuwaasi. Ina aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday, idaa masahum haddii uu taabto daa'ifun min ashaydaani, mid wareegahayo oo shaydaanka ka mid a, tadakaruu way xusuusanayaan. Macnaha tadakaruu wacdallaahi wa waciidahu, Ilaahay yaboohiisa iyo goodigiisay xusuusanayaan. Fa idaa hum mubsiruuna, markaa way arkayaano, mubsiruuna mawaaqica alkhata'i wa makaayid ashaydaani wey, meelaha yacni gafku uu ku dhacayo iyo shaydaanka xeeshiisa iyo dhagartiisa way arkayaan. Markaa raacimahayaan, way iska jirahayaan, way eryahayaan. Aayad kale markii kuwa Ilaahay uu ka warramayey wuxuu yidhi: inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluuna buy. Ilaahay wuxuu yidhi yacni shaydaanku saldano yacni kuma leh kuwa Ilaahay rumeeyey, rabbigoodna tala saaranaya. Kuwa macnaha qulubtooda kuma tasarrufo shaydaanku. Bal waxaa jira dad markuu arkay uu ka leexdo u ka cararo, sida Cumar binu Khadaab oo xadiidkii Muslim iyo Bukhaari Sacad binu Abi Waqaas ay ka wariyeen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Khadaab buu wuxuu ku yidhi: yabna alkhaaabi, Khadaab wiilkiisiiyow, waladii nafsii biyadii, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha naftaydu yadiisa ay ku sugan tahay, maa laqiyaka shaydaanu saalikan fajan qadtu ilaa salaka fajan hayra fajika. Shaydaanku kulama kulmo adigoo qaadahaya dariiq dhabo waasic oo ballaaran adigoo marahaya kulama kulmo ilaa wuxuu qaadaa dhabahaagi dhabaan ahay. Xataa fiiri, dhabuhu cidhiidhi maaha oo macnaha ma waayin inuu inta kaa leexdo dhabaha dhinac kale ka maro, inta kaa baqdo jidkii aad marayso o dhan ba waa ka leexanaya haddaa dariiq adoo soo marahayo uu ku arko. Tirmidi sidoo kale Caaisha wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: innii la anduru ilaa shayaadiini iljinni waalinsi faruu yani min Cumara, farraw min Cumara. Waxaan anigu fiirinayaa buu yidhi jinniga iyo insiga shayaadiintoodii oo markaa cararay, farraw min Cumara, Cumar ka cararay, ayagoo Cumar ka baxsanayaan ujeedaa buu jinnigii shaydaanka jinniga iyo midka insiga Cumar ka cararaya. Xadiidkaas waxaa kaloo yani xadiid kale asaguna wuxuu ahaa Ibnu Casaakir iyo Ibnu Cadi Ibnu Cabaas ay ka soo saareen nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa fi samaa'i malakun ilaa wahwa yuuqiru Cumara, walaa fi lardi shaydaanun ilaa wahwa yafraqu min Cumara. Wuxuu yidhi samada mala kuma sugna ilaa wuxuu weynaynahayaa Cumar, ardadana shaydaan kuma sugna ilaa Cumar buu ka baqaya. Marka haddaba waxaa xusuusataa xadiidkii Muslim ee Bukhaari labadaba ay weriyeen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay nebi yani Cumar inuu ka mid yahay mulhamiinta, bal inuu madax ka yahay dadka qalbigooda wax lagu ilhaamiyo oo waxyaalaha qayba qalbigooda lagu rida inuu ka mid yahay. Sida yani uu ku helana waa kaa. Marka dadkan saalixiinta oo ayagu yani daalacashada qulubtooda hesha waxa weeye shaydaankaasi ayuu ka nabad galeen qalbigooda inuu madoobeeyo. Taasaa marka waxay u keentay daalacashadaa la sheegay u keentay. Waxaa kaloo masalan Cumar, Imaamu Axmed ayaa wuxuu wariyey Cali asagoo Cumar ka warramayo inuu yidhi, Cali inuu ahaa inuu odhanayo: maa kunnaa nubacidu ana asakiinata tantiqu calaa lisaani Cumara. Ma aanan bacisanayn buu yidhi in malaa'igtu carabka Cumar inay ku hadlayso. Ibnu Taymiya markuu hadalkaa ka warramayey wuxuu kitaabkiisa Furqaan la yidhaahdo uu ku sheegaya safxadda 84, wuxuu leeyahay warkan uu ka sugnaaday Cali min riwaayati Shacbiyi uga sugnaaday. Ko xadiidkan marka xadiis la mid ah waxaa yacni soo saaray Ibnu Maniic sheikha la yidhaahdo, musnadkiisuu ka soo saaray. Cali wuxuu ka warinayaa inuu Cali yidhi: kunnaa asxaaba Muxammadin laa nashuku ana sakiinata tantiqu calaa lisaani Cumara. Waxaan ahayn buu yidhi, waxaan khasisahayaa aan gaar yeelayaa Nabi Moxamed asxaabtiisii inaanan shaki ka qabinin in malaa'igtu ay ku hadlayso carabka Cumar oo Cumar inay ka hadal siinayso. Waa malaa'ig. Ibnu Maniicaasi muxadisiintu ka mid yaho Imaamu Axmed raggii aqraanta la ahaa xagga cilmiga iyo zamanka iyo ayuu ahaa. Waxaa Imaamu Axmed uu ka wariyey Taariq binu Shihaab ninka la yidhaahda inuu yidhi: kunnaa nataxaddathu ana Cumara yantiqu calaa lisaanihi malag. Waxaanu ku sheekaysanayne Cumar carabkiisa in malag ku hadlaayo. Waa ko. Bal Sayid Cali asagana u gudub. Ibnu Taymiya wuxuu sheegayaa jusga afaraad oo fataawigiisa safxadda 495, wuxuu Sayid Cali ka sheegayaa Sayid Cali inuu yidhi: is'aluunii can turuqi samaa'i fa innii acrifu bihaa min turuqi alard. Iweydiiyuu yidhi waddooyinka samada gala, anigu waan ka aqoon badanahay buy kuwa dhulka. Waddooyinka samada iyo kuwa dhulka waxaan ku aqoon badanahay buy kuwa samada. Weliba markii wuxuu sheegayaa Ibnu Taymiya xadiidkaas iyo xadiid kale inta la weydiiyey oo weliba midka kale uu u macno dhow yahay ayuu wuxuu yidhi kaasi waa been, laakiin kan wuxuu yidhi Cali baa yidhi buy, kan Cali baa yidhi. Inkastoo ta'wiil uu geliyo, laakiin ta'wiilkaas hawshaan ma diidane, ujeedo kaluu leeyahay jidha. Waxaa jidha fadaaisha Sayid Cali, wax alla wixii fadaa'ila kusoo arooray Ibnu Taymiya horta wuxuu ku dadaalaa wixii xadiidka kusoo arooray intuu daciifin kara inuu daciifiyo Cali bin Abi Taalib. Hadduu daciifin waayana wuxuu isku dayaa wax caadiya inuu ka dhigo. Marka culammadu meeshaas xoogaa Ibnu Taymiye waa lagu weeraro, qaarkood waxay leeyihiin inxiraaf wuxuu qabaa xagga Ibnu Taymiye, wuxuu qabaa xagga Cali bin Abi Taalib buu kasoo horjeedo lala dhacsanay. Qaarka laakiin difaaca waxay leeyihin saas macnuhu maahane, qolooyinkan raafidada ah uu sheikhu aada u radiyaa Ibnu Taymiya moogta. Raafidadu marka waxay ku xeel dheeraadaan Sayid Cali bin Abi Taalib, waxayna ku xadgudbaan Abubakar iyo Cumar, asxaabta kale gaalay ku sheegaan. Marka nimankaa radigooda waxay kusoo xambaartay wax alla wixii Cali ku yimaado inuu isku dayo inuu caadi ka dhigo, oo ila nimankaasaa coskanahaya moogtahay. Laakiin culamadu way ku eedeeyaan taa, waxaa la yidhahdaa nimankaa radigoodii ma ahayn inuu Cali bin Abi Taalib uu ku xadgudbo, ragga xoogaa adigu difaacaana sidaasay yidhahdaan. Laakiin haddaad hadda kitaabkiisa fiiriso, labada hadalba waxaa is leedahay amay warkiisa ka muuqataa, laakiin ujeedadiisu kolleyba waxay unahay ilaah un baa yaqaan. Waase jidhaa inuu inta badan hadalkiisa aad ka dareemayso inay waxyaalahaas ku xambaarayso nimankaa radigoodii raafidadii, ilaa asxaabtii kale inta ku xadgudbaan bay Sayd Calina si xoog loogu xeeldheeraanayo. Laakiin hadda warkaani war iska daahira weeye, taawiilka meeshaa lasoo qaadana mid aqbalaya ma. Taawiilkaasi maxay ahayd? Wuxuu isku dayay, wuxuu yidhi duruqda samada wuxuu uga jeedaa acmaasha saalixada. Marka acmaasha saalixada markaas meeshaa ma noqon kartaa? Marka ninkii hadaladiisa la socdaa waa garanaya taawiilkaas taawiil jira inaanu ahayn, waxaa ku xambaarana waa fahmaya. Maxaa yeelay isla meelahaas meela kitaabkiisa laftigiisa marka uu kaga hadlaayo meelahan dambe oo ictiqaadka uu kaga sheekaynayo, buu xataa wuxuu isku dayahayaa xadiidkii nebigu uu yidhi man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaahu inuu caadi ka dhiga, inaan Sayid Cali fadiila ugu jirinin. Midkii masalan ahaa anta minii bimanzilati Haarun min Muusa oo kale, wax caadiya inuu ka dhigo oo kale. Waxaasoo dhan nimankaas muxuu hayaysan waxaas qabsanin oo kale. Marka xoogaa xataa Ibnu Xajar Casqalaani laftigiisu markuu warkaas soo qaado, se lafti wuxuu ka mid yahay ragga yacni xoogaa qabaa u leexanaya inay ku xambaartay nimankaa radigoodii. Laakiin wuu eedaynaya, wuxuu leeyahay nimankaa radigoodii weliba hadalla awqaada qaarkood wuxuu ku hadlaya khatar ah oo hadallo aad mooda inuuba ku nusqaaminayo Sayid Caligiyo. Laakiin wuxuu leeyahay nimankaas baalkii radigoodii baa waxay keentay inuu Sayid Caligii ku xadgudbo, masa fiicnayn baa la yidhahda. Waxa weeye nin ahlullaahiya nin kale difaac inay waxa labadaba ahlullaahi bay ahayd. Hadday Abubakar ku galgasheen saa in laga difaaco wey, laakiin nin kale in loo sahayda ma, nin kale in loo sahayda ma. Marka calaa xaasil isagu wuxuu qirahayaa in xadiidkani uu yahay haabit. Hadda samadu inay duruq leedahana qur-aankaaba noo sheego. Ilahay muxuu leeyahay? Wasamaa'i daati lxubuki buu ilahay. Samada waxaan ku dhaaranhayaa duruqda iska leh jiladyaasha leh. Waayahay, qolaadaas waxaan usoo qaadanaya anigu meel walba safxo walbaan sheegaya. Qof inta safxada arka markuu meeshaa ujeedo uu moodaa inay hadhow radi u noqon doonto. Waa taawiil iska cidlaa weya, soobka ku xambaarana aan garanayno oo qofkii kutubihiisa fiiriya uu garanayo. Maxaa yeelay waddooyinka dhulkan camalka saalixa ka aqaan laba shay oo isqaadata maaha waxaas wadda iyo wadda. Marka inuu si qalbiga ula socdo buu tilmaamaya. Waxyaalahaas waxaa sii sheegayana waxaa ka mid ah hadalka Cali baa waxaa ka mid ah sida Ibnu Xajar Haytami uu kusoo guurinayo Sawaa'iqulmuxriqa safxadda 199, culummaduna meelo badan ay ku dhigeen. Hadalladii yacni uu ku hadla waxaa ka mid ah oo waxa Ilaahay uu siiye uu ka warramayo, wuxuu yidhi: law kushifa alghidaa'u mazdadtu yaqiina, haddii daboolka layga qaado yaqiin ma kororsadeen. Marka meeshaa maxaad garanaysaa? Indhahayga haddii xijaabka laga wareejiyo yaqiin ma kororsadeenoo hadda marka hore intaan xijaabka laga wareejin qalbigiisaa mudalic ahaa. Markaasuu cajaa'ib iyo khayr oo dhan ba ila ninka yidhi dhulka waddooyinka mare waa ka aqaanaa, kuwa cirkaan ka aqaana oo uga aqoon badanaya haddii uu yidhi. Waa ko Ibnu Taymiye. Bal warkan kale haddana dhegays. Ibnu Taymiya wuxuu ku odhanayaa mujalladka shanaad safxadda 524 wuxuu ku leeyahay salafka qaarkood wuxuu ka soo guurinayaa quluubta inay laba u kala qaadeen. Waa salafka qaarkood. Salafka qaarkii baa wuxuu yidhi: alquluubu jawaalatun, qalbun yajuulu xawla alcarshi wa qalbun yajuulu xawla alxushi. Salafka qaarkii baa wuxuu yidhi buu yidhi ninka la yidhaha Ibnu Taymiya, quluubtu waxay yidhahdeen waa mid wareegeysa, quluubi waxay ku wareegtaa carshiga gaarkiisa iyo carshigii bay daalacdaa, dadna qulubtooda waxay ku wareegaan musqusha gaarkeeda. Marka hadda maantay dadkii qulubtooda musqusha ku wareegaysa wey dadkeenaan maanta joogaa, see buu carshiga kursi u daalacday iyo waxyaalaha see ku ogaaday? Waa midda fiiri salaf. Marka waxa weye dadku isku qulub maaha. Salafka qaarkii baa yidhi buy dadna qulubtooda carshigay ku meeraysataa, kuwana musqushay ku meeraysataa. Waa qalbi xijaaban. Waa kuwa hadda maanta ictiraafka samaynaya keligoodna maaha, hadda annagoo dhan baa qalbigeenu iska barakaysan yahay. Markaasa waxaan rabnaa qolooyin yani qalbigoodu intuu nadiif noqday heerkaa kashfiga yani uu gaaray inaan ictiraafna ayaan doonayna. Kuwaasina marka waxa weeye waa kuwa quluubtoodu Ilaahay weelka uu ka dhigtay. Maxaa yeelay xadiid Dabaraani inuu weriyey uu sheegahayo, Cajaluuni kashfulkhafihiisa uu ku sheegay safxadda 196, xaafidka Ciraaqi la yidhaahdaana takhriijka Ixyaa Culuumudiinka uu ku sheegahayo xadiidka Ibnu Maajah iyo Dabaraani inay weriyeen, ayaa xadiidkaasi wuxuu ahaa, waana xadiis marfuuca: ina lilahi aaniyatan min ahli lardi wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiina Wa axabuhaa ilayhi alyanuhaa wa araquhaa. Ilaahay dhulka wuxuu ku leeyahay weelal buu ku leeyahay. Rabbi weelashiisu waxa weeye waa addoommadiisa suusuuban qulubtoodii weeye. Wuxuuna Ilaahay u jecel yahay midka ugu jilicsan. Marka dadkaana le waxbay daalaadeen. Hadda weel waa taqaaniinoo weel muxuu yahay? Soo midka wax lagu shubta soo ma aha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay weelal uu wax ku shubtuu leeyahay waa maxay? Waa dadka saalixiinta qulubtoodii weye. Marka waa weelashaa macaarifta lagu shubahayo, culumta lagu shubahayo, anwaarta lagu shubahayo, waxyaalaha badan oo quyuubta daalacanhaya kaawe. Marka masalan hadda waxaa hadda laga hadlaya oo kale carshi daalacashadiis oo kalea laga ninkaan weligaahay waxaa awliyada Ilaahay qaarkood hawshoodu ay gaaraysaa geeridooda carshiga inuu la gergariiro. Carshigu hadda markii loo eego qofka weligaa muxuu carshi ku xisaabanya? Weliga Ilahay baa ka fadli badan, wax jamaadaaba maalaa ruuxa wey. Weliga Ilahay baa ka fadli badan. Maxaa Muslim iyo Bukhaari Jaabir bin Cabdillahi waxay ka wariyeen, nabigana uu ka wariyey, Sacad bin Mucaad markii uu dhintay, ihtaza carshuraxmaani limowti Sacd bni Mucaadin. Ilaahay raxmaankaa carshigiisi baa lushay, wuxuu u lushay Sacad binu Mucaad dhimashadiisa. Saxaabigii Sacad bin Mucaad markuu geeriyooday, nabigu wuxuu sheegay carshigu inuu isla gergariiray. War nin geeridiisa carshigu uu la gariiraayo inuu ogaadaa maxay agtiisa ka xisaaban tahay oo kale Ilaahay ogeysiiyo. Waa xadiis Bukhaari. Markuu weliba arrintaa ka warramaya Xasaan binu Thaabit shiciruu ka tiriye wuxuu yidhi: wama htaza carshullaahi min ajli haalikin samicnaa bihi ilaa lisacdin abi Cumar buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay carshigiisu uma lulan axad halaagsaday oo aan maqalnay ilaa Sacadkaa maahan. Marka fiiri hadalkaan uu yidhi oo aan maqalnay waa waxay weyn ogow. Maxaa yeelay cid kale u halaagsan uma lulanahayo lama odhan karo. Ilaa Sacad bin Mucaad waa la sheegay, waxaa dhici kartaa dad ka fadli badan baa jiray, asxaab badan baa ka fadli badnay, dad kaloo ahlu fadliyaa jira. Marka macnaha qofku u lusho aan maqalnay oon asaga ahayn, laakiin dad kale waa u lulan karaa hadduu rabo. Hadda hadalkan fiiri, samicnaa bihi waa war dhan. Dad baa waxay moodaan waxa jira inay yihiin waxa la maqlay keliya. Nin baa hadda maanta haddii la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir baa carshiga kursi arkay, aayad kursi carshiga kursi inuu arkaayo sheegaysa odhanahay. Waxa weeye waxa jira iyo waxa la maqlaa iskuma xira. Macluumaadku waxa adigu aad maqlaysa waa ka badan yihin waxyaalaha. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa buu Ilahay leeyahy. Marka waxa weeye bal Ibnu Taymiyana meeshaan markaan u gudubno hadal arrintaa ku saabsan. Marka uu yidhi mujalladka 11aad wuxuu ku leeyahay oo fataawigiisa safxadda 313aad markuu ka warramayo awliyada khawaariqdooda, marka hadday baabulcilmi tahay, hadday baabulqudrati wata'siir tahay. Marka qudratu wata'siir waa noo dambaynaysaa, booskeedaan ku gaarayna. Baabulcilmi markuu ka warramayo wuxuu yidhi: famaa kaana min alkhawaariqi min baabilcilmi, waxyaalaha caadooyinka dilaacinaya waxaa ka mid ah oo baabka ogaanshaha ah, fataaratan bian yasmaca alcabdu bima laa yasmacuhu gayruhu. Arrinkaasi wuxuu mar noqonayaa buu yidhi addoonku inuu maqlo waxaan kayrkiis maqlayn. Wa taaratan bian yaraa maa laa yaraahu gayruhu yaqadatan wa manaama. Mar waxay noqonaysaa inuu arko waxaan dad kale arkayn oo kayrkii uusan arkayn oo soo jeed iyo hurdo uusan ku arkayn asagu inuu arko, oo markaa waxaan kayrkiis arkayn inuu arko yaqado ama manaam, soo jeed ama hurdo uu ku arko. Wa taaratan bian yaclama maa laa yaclamu gayruhu. Waxay noqonaysaa mar inuu ogaado waxaan kayrkiis ogaanayn waxyan wa ilhaaman, waxyi iyo ilhaam. Waxyi waa ambiyada keliya khaas kuma ah, midka tashriica ayaa khaas ku ah, waataan soo sheegnay waxaynaa ilaa ummi Musa wixii lamid. Ama inuu ku ogaado inzaala cilmin daruuriyin, cilmi daruuriya in lagu soo dejiyo, aw firaasatin saadiqatin, yani daalacasho, aw firaasatan saadiqatan, inzaala cilmin daruuriyin aw firaasatan saadiqa, ama daalacasho run ah. Wa yusamaa kashfan, kaa waxaa lagu magacaabaa faydid. Wa mushaahadaatin, arkid baa la yidhaahdaa. Wa mukaashafaatin baa la yidhaahdaa. Wa mukhaadabaatin baa la yidhahdaa, khidaab lala khidaabayo. Fasamaacu mukhaadabaatu, maqlidu waa mukhaadabaat. Waru'yatu mushaahadaatu, arkiddu waa mushaahadaat, midda qalbiyada laftigeedana waa la yidhahda. Waalcilmu mukaashafatun, cilmigu waa kashfi. Wa yusamaa dalika kullahu kashfan, waxaanoo dhan haddii la rabana kashfi baa la yidhahdaa, wa mukaashafatan baa la yidhahdaa. Ay kushifa lahu canhu, waa loo fayday wey waxaas oo dhan oo qofka. Bal fiiri waa shiikoodi. Meel kale wuxuu ku lahaa mujalladka caashirka ah ayuu wuxuu ku yidhi oo isla fataawiga ah safxadda 476 buu wuxuu ku leeyahay: fa idaa kaanat ilumuuru alkawniya, haddii ay tahay buu yidhi umuurta kownka, qad tankashifu lilcabdi lmu'mini, addoonka mu'minkaa inay u faydanto haddii ay tahay, yaqiinan hubaal inay ugu faydanto, aw amase dannan ama mala inay ugu faydanto haddii ay tahay, falumuuru diiniyatu kadalika, umuurta diiniyada waa sidaas oo kale bidariiqi alawlaa, fa inahu ilaa kashfiha axwad, iyadu waa usii dhibaato badanya. Oo xataa umuurta diiniga ah meelihii yani xoogaa ishkaal uu ka galo in marka loo sheega ninka weligaa oo xagga qalbigiisa uu ka ogaado cilmi ludaniga loogu sheego. Marka hadda masalan waa soo gabagabaynaynaa mar dhow nuqdadan hawsheeda.
Waxa weeye marka hadda majaazkaas aanu ka soo sheekaynay xaaladiisii, culummadu marka yani ay ka hadlayaan sideedaba waxa weeye hadda ninka hadalkiisa waxaa ka muuqatay si fudud buu majaazka isaga inkiray. Majaazku marka sideeda wax naadira maahane inuu jiro culimmada mucdamkooda waxay qabaan wey shaygaa majaazka la yidhahdo. Weliba waxaa la yidhahdaa majaaz mutlaqba maba jiro la yidhaahdaba laba nin bay soo qaadaan inkiray, ninkii la ohan jiray Abu Caliyulfarisi iyo ninka la yidhahdo Abu Isxaaq Alisfiraayiliy. Labadaba waa radiyaan oo hadal daliil aan macno lahayn oo raqiisa. Weliba Abu Isxaaq Isfiraayili ragga radinayo hadalkiisa soo qaada waxaa ka mid a Shawkani. Shawkani Irshaadulfuxuulka wuxuu ku leeyahay, waa kitaabka usuul fiqiga uu ku alifay, arrintan waxaa khilaaf ka keenay buu le Abu Isxaaq ah. Wa khilaafu hada yadullu ablaga dalaala calaa cadami ibtilaa'ihi calaa lugati alcarab. Wuxuu tusinayaa buu yidhi khilaafkiisaasi tusin midda ugu xeesha dheer inuusan luqada carabta daalacanba, inuusan luqada carabta kama warhayn. Wa yunaadii biaclaa sawt, wuxuu yidhi sawt midka ugu sarreeyo wuxuu ku leeyahay buu yidhi, niman yahow anigu taqsiir baan sameeyo, gabasad baan sameeyo, maba fiirinba luqa carabi waxay tahay. Waa nin sheekhu hadda weyna ninkaasi waa ah. Waqad istadalla bima huwa awhanu min bayt alcankabuut, wuxuu daliilsaday buu yidhi wax ka daciifsan buu yidhi guriga caarada, wax ka daciifsan buu daliilsaday. Asaga iyo Caliyulfarisi waxa ay daliilsadeen oo saa uu ku sheegaya waxay yidhahdeen majaazka haddii la ogol yahay hadda waxaa dhici karta qariinadu inay qarsoonaato, haddii qariinadu qarsoonaatana macnihii khalad baa gelaya. Marka taa waxaa looga jawaabay hadda majaazka laabudda lahu min alqariina la yidhahda, oo waxa weeye shaygu hadduusan qariino wadan majaaz ma noqonayo. Qofku hadduu kelimo majaaza ku dhawaaqayo laabudda waa in qariino ula xidhiidho, ama ha ku dhawaaqo ama xaalo markaa taagan oo qofku hadalka ku oranaya uu arkayo, yani meesha ha taalo oo maqaali ama ha noqoto ama xaali ha noqoto. Markaasuu inta warkiisa kasii hadlu wuxuu leeyahay wa calaa kulli xaalin, xaalo walbaba isku dawduubo, fa hada laa yanbagii alishtigaalu bidafcihi, qofka majaazka diidaya isaga in la difaaco in lagu shuqloomaa ma haboona, wala tadwiilu fii raddihi, in la radiyo in lagu xeeldheeraanaana ma haboona. Maxaa yeele fa ina wuquuca almajaazi wa kasratahu fi lugati alcarabiyati, majaazka dhicidiisa iyo luqada carabiga badnaanta uu ku badan yahay ashharu min naarin calaa calamin wa awdaxu min shamsi nahaar, waa ka shuhroobid badan yahay buu leeyahay dab buur la saaray, waana ka cadaansho badan yahay buu leeyahay qoraxda maalinta joogta, waana ka cadaansho badan yahay. Iska waadaxa. Marka markii la eego majaaz mutlaqa labadaa nin baa la sheegaa. Haddii marka loo soo gudbo majaaz muqayad ah, qur-aanka iyo masalan sunnada inuu galo majaaz waxaa anfiyaa la yidhahda daahiriyada nimanka la yidhaahdo, waa nooc nimana mubtadacatiya ka mid a. Laba wadaadoo kalena waa lasoo qaadaayo, nin la yidhaahdo Ibnulqaas oo la yidhahdo shaaficiyadu ka mid ah iyo nin la yidhaahdo Khuwayzamandaad oo maalikiyada ka mid ah. Bal wixii dhamaa isku ururi, bal waxa majaaz diiday islaamkii kale hadday muxadisiin hadday kayr yihiin magaran. Weliba kuwaan daahiriyada lagu sheegaya niman waxa weeye kayfiyaadkay wax u daliilsadaani waa niman iska dhankaxoo lafdiga xataa daahirkaabay waxay u isticmaalayaan si caqliba aan loo fiirinayn. Falan waxaa nimanka ugu cilmiga badan waxaa ka mid ah Ibnu Xazm ninka la yidhaahdo, waa ninka soo qaadanaya warkaasaan ku khatimaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu yidhi laa yabuulanna axadukum fi lmaai lbaaridi, nabigu filmaai raakidi, xadiidkii nabigu yidhi qofku yuusan ku kaadinin biyaha fadhiya. Marka wuxuu leeyahay xadiidkaasi wuxuu keenayaa inaad biyihii inta dul timaado adigu aad ku kaleetiso aad ku kaadiso, laakiin haddaad kaadida weel aad kusoo shubto oo biyaha aad ku shubto maya, xadiidkaas maxaa yeele kumaadan kaadin ee waxaa ku shubtay weel kaadi ku jidho, kaadi weel ku jidhaa ku shubtay. Bal hadda warkaasi marka daahiriyada lagu sheegaya waa kuwa sidaas oo kale wey. Waxa weye caqliga oo dhan ba inta meel isaga dhigeen lafdi un la isaga dhankaxo, waxa weeye aad moodo dadaan wax garanay. Ilaa markii nabigu uu lahaa yaan biyaha fadhiya lagu kaadin, macnaheedu waxa weye biyuhu markay socdaan xoog bay leeyihiinoo nijaasta waa iska difaacaya, laakiin haddii ay fadhiyaan waa qurmayaan, marka dadkiina waa ka halaabayaan, dadku ilaa u baxsan lahay mo. Marka taas maxay farqiga u leedahay inaad ku kaleetiso iyo inaad inta weel kusoo shubto aad ku rido, maxaa farqiga udhexeeya? Daahiriyaduna marka waa nimanka kayskooda sidaa istidlaalaadkooda u ahaa. Laakiin nimankan hadda diidaya waxa weeye shaniga hadda midkaanu leeyahay waxaana waxay leeyihin waa majaaz, laakiin hadalkan waa hadal carbeed. Sheekada raqiiska mashaaikhdoodu ka keenay ayagoo og majaazku inuu jiro oo kutubahooda ku qorhaya bay meelaha qaarkoodna inkiraano. Masalan haddii istiqaaqaya laga hadlaayo ila majaazkii baa imaanaya moogta, markaasuu waxoo dhan diidaya. Markii sifaadka ilaahay laga hadlayo meelahan taawiilka ashaaciradu ay yimaadaan, waxaad arkaysaa Ibnulqayim oo kitaab sawaa'iq la yidhaha Sawaa'iq almursala xataa u bixiyo odhanaya daaquutulmajaaz, sanamka majaazka iyo gaalka majaazka, sanamka majaazka iyo shaydaanka majaazka, daaquut saasaa la yidhaha moogta. War fiiri, marka waa diin isteerin laga dhigto hadhowna la qirsan yahay meelaha qaarkood. Markii masale un timaado la isleeyahay dhankaasaa laydinka soo gelaya aan la odhanayo waxaas waxba kama jira. Noqdadaasina marka intaasay nooga egta.
Waxaan hadda maraynay noqdadii 16aad. Wuxuu caariday laba bayd oo ku sugan qasiidada awalkeedu uu yahay, waa midii awalan soo sheegnay, oo awalkeedu ahaa nadartu bicayni lfikri fii xaani xadratii Xabiiban tajallaa lilquluubi faxannati. Marka labadaa bayd oo caarido waxa weeye: ana limuriidii xaafidun maa yakhaafuhu wa axrusuhu min kuli sharin wa fitnati, muriidii idaa maa kaana sharqan wa magriba ugithu idaa maa saara fi ayi baldati. Marka wuxuu yidhi, wuxuu odhanhayaa buu yidhi, aniga ayaa muriidkayga xifdinayuu odhanhayaa, Ilaahay baa xaafid ah. Marka wuxuu sheegay aayadda ahayd wallaahu khayrun xaafidan, Ilaahay baa wax wax ilaaliya ku khayr badan. Wuxuu marka yacni caariday haddana laba bayd oo kale oo labadan bayd ku macno ah oo ku sugan qasiidada duf bixaani walud bidimaami watajarad lizawratii kulla xaami. Labadaasi marka iyaguna waxay ahaayeen: wa muriidii idaa dacaanii bishardin aw bigarbin aw naazilin baxra taami fa ugithu aw kaana fawqa hawaa ana sayfu lqadaa likulli khisaami. Taana marka waa caariday isagoo macnaha odhanhaya, wuxuu sheegayaa buu yidhi muriidkaygii haddii uu isagoo qoraxdu meeshay ka soo baxda jooga ama meeshay u dhacda jooga ama badda gudaheeda jooga, saasuu ku fasira, laakiin meeshaan badda gudaheeda maahane, macnaha hadda guud ahaan waa iska tahay, waa isagoo yacni muriidkaasi ku jira bad yacni daboolaysa. Daamiga macnihiisu waxa weeye waa bad yacni qaamir ah oo daboolaysa oo biyaheedu ay badan yihiin, waan u gargaarahaya. Aw kaana fawqa hawaa'i, haddii hawada korkeeda xataa u ahaado waa sida. Ana sayfulqadaa likulli khisaamin, wuxuu yidhi buu yidhi, anigu waxaan ahay buu yidhi kala gooyaha dood dhammaanteeda kala goynaysa. Waa siduu ku fasila midkii mucaaridka ahayo, waana iska tahay hadda qadahaasi xukunka weeye. Marka anigu midkii wax kala faslinahaya ayaan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasi waxay leeyihiin hadalladaas oo kale marka yani la akriyo, nafcana allahu bihi bay leeyihin. Mucaaridaysu marka intaasay ahay, waxa weeye shayga waa iska caaridahaya, bilaa daliil buuna u badan yahay inuu iska caarido waa yahay. Marka haddaan abyaaddii dib ugu laabana fasirkeedii, Sheekh Cabdulqaadir wuxuu odhanayaa: ana limuriidii xaafidun limaa yakhaafuhu, ana anugu xaafidun midkii ilaalinahaya baan ahay, limuriidii aniga muriidkayga midka ilaalinahaya baan ahay. Qofka aniga i doonaya waa midka aniga igu xiran oo aniga dariiqadayda u nisbo sheeganaya ee aniga raba inuu igu daydo, aniga silkigayga ku jira waan ilaalinahayaayo, maa yakhaafuhu waxa uu ka cabsanayaan ka ilaalinaya. Wa axrusuhu min kulli sharin wa fitnatin, waxaan ka dhowrahayaa shar dhammaanteed iyo fitno dhammaanteed, kaas ayaan ka dhowrahayaa oo ka ilaalinaya. Muriidii idaa maa kaana sharqan wa maqriban, haddii aniga muriidkaygu uu joogo meesha qoraxdu ay ka soo baxdo ama ay u dhacdo, ugithu idaa maa saara fii ayi balda, waan u gargaarayaa magaalo kasta uu ku sugan yahay iyo dhul kasta uu ku sugan yahay. Marka hadda markii la eega labadan bayduu sheegay, waxaa ka horeeya beyd kale oo sheikhu markaa uu sheegayo haddii muriidkiisu uu ku tawasulo inuu arrimaha u yeelahayo, oo waxaa labadan bayd ka horeeya: tawasal binaa fii kulli hawlin wa shiddatin ugiituka fi lashyaai turan bihimmatin. Macnaha annaga nagu tawasul oo shiddo dhammaanteeda noogu tawasul, hawlkaiyo shiddadu waa isku macni. Ugiituka fi lashyaai turan bihimmati, ashyaadoo dhanba anigu waan kuugu gargaarahayaa dhammaanteedba, qasadkaygii baanan kuugu gargaarahayaayo haddii qalbiga yacni aan kugu qabto markaa waan kuu gargaarahayaaye nasri baad helaysaa. Labada bayd oo kale marka uu soo qaadana waa ku macne, oo ayaguna waxa weeye: wa muriidii idaa dacaanii bisharqin aw bigarbin, aniga muriidkaygu haddii uu waco uu ii yeero isagoo qoraxdu meeshay ka soo baxda jooga ama meeshay u dhacdo, aw naazilin baxra daami, ama badda yacni daboolayso biyaha badan isagoo gudaheeda mid ku degaayo badda dhexdeeda ku jira ah, fa uqithu waan u gargaaraya, aw kaana fawqa hawaay, ama haddii xataa hawada uu ka sarreeyo waan u gargaarahayaa, oo dhulka haddii xataa aanu joogine meel hawaa uu marahayo. Ana sayfulqadaa likulli khisaamin, anigu waxaan ahay seeftii xukumka ayaan ahay dood dhammaantiisii, yacni waxaan ahay midkii kala faslinahayey ee markaa kala qadcinahayay oo goynahaya ayaan ahay. Arrintan marka hadda ninkan uu mucaaraday waxa weeye waa wax ku saabsan waxa kan lagu magacaabo tasarufka awliyada. Awliyadu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdaa tasaruf oo Ilaahay uu siiyey ayay leeyihiin. Inta shiiku hadda uu sheegtay intaa wax ka badan ma aha. Haddii marka aanu ka hadalna intaanan taa usii gudbin, horta isagu daliilka keliyuu sheega waxay ahayd, wuxuu yidhi Ilaahay baa xaafid ah, asagaa xaafidiinta u khayr badan.
Haddaba waxa weeye Ilaahay inuu xaafid yaho wax ilaaliyo oo xaqiiq ahaan xaafid uu ku yahay, cid kale inay xaafid noqoto majaaz ama daahir ahaanba ay ku noqoto siin Ilaahay uu siiya ma anfinayso. Bal fiiri Ilaahay markii Nebi Yuusuf uu ka warramayay, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi fa innii xafiidun caliim. Markii casiizu Misra uu la hadlaayey, aniga waxaad i yeeshaa buu yidhi oo mas-uul aad iga dhigtaa dhulka yacni khasnadihiisa, fa innii anigu xafiidun caliim, anigu midkii wax ilaalinhaya baan ah oo cilmi badan. Sidoo kale Ilaahay suuratu Racdi wuxuu ku yidhi markii malaa'igta uu ka warramayey: lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi. Yacni wuxuu leeyahay buu Ilaahay yidhi, macnaha addoonku wuxuu leeyahay oo Ilaahay addoonkaanu uumay mucaqibaad buu leeyahay, waa malaa'ig isla cirbinaysa isdaba joogta oo min bayni yadayhi wa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisaba ka ahaadeen, yaxfaduunahu min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa ka ilaalinaya. Waxyaalaha dhacahayo xaadisaadka ah wixii Ilaahay uusan u qadarinin bay malaa'igtaasi ka ilaalinayaan. Marka hadda fiiri, kuwaa la yidhi waxbay ilaalinayaan waa malaa'ig. Hadda malaa'igtu iyagu aalihamiya. Marka macnaha waxaad fahmaysaa haddii qof uu yidhaahdo waxbaan ilaalinhayaa inuu Ilaahay wasfigiisi sheegtay ma aha. Ilaahay xaafidka xaqiiqigaa weeye, makhluuq kaloo wax ilaaliyaana waa jiraan. Ilaaladaa makhluuqa hadba waxay ku ekaanaysaa inta Ilaahay uu siiyey. Ibnu Kathiir maruu fasiraya aayaddaa wuxuu yidhi: lilcabdi malaa'ikatun yatacaaqabuuna calayhi xarasun billeyli wa xarasun binnahaari yaxfaduunahu min alaswaa'i waalxaadihaati. Wuxuu yidhi addoonku wuxuu leeyahay malaa'ig isla cirbinaysa ayuu leeyahay oo korkiisa iskula cirbinaysa oo markaa waardiye ah, habeenkii iyo maalintiiba addoonka waardiye ka ah, yaxfaduunahu min alaswaa'i waalxaadihaat. Waxay addoonka ka ilaalinayaan waxyaalaha xun iyo waxyaalaha soo darinaya oo dhacdooyinkaabay ka ilaalinayaan wixii aan loo qadarinin. Sidoo kale wuxuu yidhi Cikrame, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka sheegay markuu aayaddaa fasirayey, mucaqibaadka waxaa looga jeedaa malaa'ikatun yaxfaduunahu min bayni yadayhi wa min khalfihi faidaa jaaa qadarullahi khallow canhu. Waxa weeye waa malaa'ig qofka ilaalinaysa oo hortiisa iyo gadaashiisaba ka ilaalinaysa. Markii maqaadiirta Ilaahay ay timaado markaa yacni way ka wareegayaano wixii marka loo qadaray kaas asaga yacni way uga wareegayaan, laakiin waxyaalaha kale ka difaacaya. Ila qofku halis baa mar walba dhinac walba uga imaanaysa, wax loo qadaraya wax kalaba. Mujaahid oo asagu ka mid a raggii waaweynaaye mufasiriintii salafka, isaguna wuxuu yidhi markuu aayadda fasiraye: maa min cabdin ilaa lahu malakun muwakalun, addoon ma jira ilaa wuxuu leeyahay malag loo wakaashay buu leeyahay, yaxfaduhu fii nawmihi wa yaqadati, ilaalinahayo hurdadiisa iyo soo jeedkiisaba ku ilaalinaya, min aljinni waalinsi waalhawaami, ka ilaalinaya jinniga iyo insiga iyo bahallada. Famaa minhaa shay-un yaatiihi yuriiduhu ilaa qaala lahu lmalaku waraa'ak. Macnaha ma jiro shay oo kuwaas ka mid ah oo u imaanaya addoonka ilaa malagu wuxuu leeyahay waraa'ak, macnaha gadaal u laabo odhanaya, ilaa shay-un adina allaahu fiihi fa yusiibuhu, ilaa shay Ilaahay uu idnay oo markaa isagu ogolaado ma ahane, shaygaasi marka uu ku dhacahaya cabdiga. Marka Albidaaya Walnihaaya wuxuu Ibnu Katiirku uu kusoo qaaday isla asagaa lehe, markuu warkaanoo kale uu soo sheegay intuu aayadda soo qaaday ayuu wuxuu yidhi nin baa Cali u yimid buu yidhi, oo wuxuu ku yidhi: ina nafaran min Muraadin yuriiduuna qatlaka, yacni jameeco qolo oo yacni ka tirsan jamaaco ka tirsan qabiilka Muraad la yidhaahdo ayaa waxay rabaan buu yidhi inay ku dilaan. Faqaala ina maca kulli rajulin malakayni yaxfadaani mima lam yuqadar. Wuxuu yidhi markaa Sayid Cali, nin walba waxaa la socduu yidhi, naagtiina waa la mide, laba malag oo ka ilaalinaya waxaan loo qadarin. Xayawaanaadka kale laftigooda waa sidoo kale. Fa idaa jaaa alqadaru khallayaa baynahu wa baynahu, markii yacni maqaadiirtu ay timaado marka way isku fasaxahayaanoo rajulkii iyo wixii loo qadaray isku fasaxayaan. Ina alajala junnatun xasiina, madashu waxa weeyuu yidhi waa gaajaan, waa gaashaan ilaalsan oo qofka waxa weeye cimrigiisu gaashaan balaayada ka difaacaya weeye, oo maalin keliya hadday kuu dhiman tahay wax kasta haddii la sameeyo laguma dili karahayo. Waa Ilaahay marka suuratu Naazicaat markii malaa'igta uu ka warramayo wuxuu yidhi: falmudabbiraati amran, kuwa arrinta maamulahayo. Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasirkeeda soo qaaday wuxuu yidhi Cali iyo Mujaahid iyo Cade iyo Abu Saalix iyo Xasan, Xasan markay idlaaqaan waa Xasanubasri, Qataada, Rabiic binu Anas, Suday, raggaasoo dhan waxay yidhahdeen hiya almalaa'ig, waxaa looga jeedaa mudabiraadka waa malaa'igtii wey. Xasan wuxuu kusii daraa isagoo malaa'igta ka warramaya: tudabbiru alamra min alsamaa ila alardi, malaa'igtu arrinta ayay maamulaysaa cirka laga soo bilaabo ilaa dhulka, yacni biamri rabbiha. Ibnu Kasiir wuxuu uga jeedaa amarka Ilaahay bay ku maamulaysaa, wax jeebkeeda ma. Walam yakhtalifuu fi hada, nimankaa mufasiriinta ee waaweyne in mudabiraadka lagu fasiro waxa kan koonkaan oo dhan maamulahaya malaa'igta iskumaysan khilaafin. Marka hadda bal waxaad fiirisaa.
Xasan markuu malaa'igta tadbiirkeeda uu fasirayo muxuu yidhi? Tudabbiru alamra min alsamaa ila alardi buy. Malaa'igtu arrinta ayadaa maamulaysa cirka laga bilaabo ilaa dhulka. Marka malaa'igtii wuxuu ku tilmaamay Ilaahay wixii naftiisa uu ku sifeeyey. Suuradda Aliflaamiim Sajda Ilaahay muxuu lahaa? Yudabbiru alamra min alsamaa ila alard. Ilaahay arrinta asaga ayaa maamula cirka laga bilaabo ilaa dhulka laga soo gaaro. Marka bal fiiri, waa wasfigii Ilahay baa malaa'igta lagu tilmaamay. Taa marka macnaheedu waxa weeye malaa'igtu marka inay Ilaahay sifadiisa qaateen miya? Waa maya. Xaqiiqa ahaan maamulka Ilaahay asaga ayaa iska leh. Ciddii kaleo marka maamul uu siiyana intii Ilaahay uu siiyey ayay leedahay. Weliba koonkan oo dhan waxyaalaha ka dhacay oo dhanba kulli malaa'ig baa maamushay. Naf haddii qof laga qaadahayo, haddii roob la keenayo, nabad hadduu soo dhalanayo, wax walbaba waa tadbiirka marka xaqiiqiga Ilaah baa iskale. Ilaahay maqaadirtiisa wax ku soconaya. Hadda bal u fiirsa adiga bini aadamka ahi, intii sababtaadu ay leegtaa maamul baa leedahay. Reerkaagi baad maamulaysa, carruurtaadii baad maamulaysa, ganacsigaagi baad maamulaysa. Waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: altadbiiru nisfu lmaciisha, macnaha maamulku nolosha barkiisi weeye. Marka hadda adigu aada maamul leedahay, Ilaahay miyaad marka shariig la? Marka waxa weeye markii maamulka bini aadamku uu leeyahay intii caadigaa hadduu dhaafo, oo nin weliya haddii Ilaahay tasarruf siiyo caadigii uu dhaafo, taa macnaheedu Ilaah baa lagu sheega ma ah. Maxaa yeelay haddii caadiga la dhaafo Ilaah lagu noqonayo, malaa'igtu marka ma aaliha iyo waxaan caadi ahayn bay samaynaysaa. Koonkaan oo dhan hawsha Ilaahay uu ka fulinayo o dhanba kulli ayagaa fulinaya. Waa waayahay. Qaar baa markay meelahaas maqlaan tasarufka awliyada oo kale iyo soo qaata aayadda waman yudabiru lamra baa Ilahay yidhi, yaa arrinta maamulaya. Hadda meel kaluu Ilaahay ku yidhi almudabiraati amra. Marka taasi ma noqonayso difaac, ma noqonayse. Waxa weeye wax walba Ilaah baa maamulahaya. Hadduu qof Ilaahay maamul uu siiyana, maamulkaa qofka la siiyey wuxuu soo hoosgelahayaa kan Ilaahay buu soo hoosgelahaya. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka kan yaroo annagu aan leenaha waa saas oo kale, mid weyn iyo mid yar. Weliga marka la leeyahay tasaruf baa la siiyey, Ilah waxba lama wadaagay. Waxa annaguba tasaruf baan leenaha, keeni ka badan baa la siiyey macnuhu wey. Kiisaa marka weyn oo ballaaranna kaa Ilaahay buu soo gelahayaa. Mid yar iyo mid badanba waa isku mid, kulligoodba kan Ilahay bay soo gelahaya. Ibnu Taymiya markuu ka warramahayey malaa'igta laftigeeda, marka waa saas oo macnaha waxaan marka ujeednaa sida tadbiirka Ilaahay maamulka malaa'igta uusan u anfinayn oo kale, haddana xifdiga Ilaahay cid kale xifdigeed ma anfinayso. Ilaahay uu yidhi fallaahu khayrun xaafidan uu yidhi, anfin mayso masalan cid kale inay wax xifdiso, ma anfinayso. Sida Ilaahay waman yudabiru lamra uu u yidhi aanay u anfinayn walmudabiraati amran, ama maamulka annagu aan samaynayn. Sidaasoo kale marka daliil loogama dhigan karo oo kale iyo fallaahu khayrun xaafidan baa Ilaahay yidhi oo kale iyo daliil loogama dhigan karo sheikh yidhi ana xaafidu yidhi oo kale. Waxa weeye xifdiga bilxaqiiqa Ilaah baa iska leh. Wixii kaloo cidi marka xifdi ay samayso kaas buu soo hoosgalayaa. Waayahay, malaa'igta markii uu ka warramahayay Ibnu Taymiye fataawigiisa wuxuu ku yidhi mujalladka afaraad safxadda 119: falmalaa'ikatu rusulullahi fii tanfiidi amrihi lkawniyi alladii yudabiru bihi asamaawaati waalard. Wuxuu yidhi malaa'igtu waa kuwa Ilaahay uu soo diro oo usoo diray amarkiisa kawniga ah oo samaawaadka iyo ardada uu ku maamulayo ayagu inay fuliyaan, ayagu iyaga wax fulinhaya. Waa wuxuu kaloo haddana ku yidhi jusgaa hadda aan soo sheegnay safxadda 125 markii uu ka warramayey noocyaasha malaa'igta iyo sifaadkooda, asnaaftooda iyo sifaadkooda, wuxuu yidhi markuu anwaac malaa'igta ka mid ah, asnaaf ka mid a uu soo sheegay: wakadalika almalaa'ikatu almutasarifuuna fii umuuri bani aadam. Waxaa la mida buu yidhi malaa'igta hadda aan soo sheegnay, malaa'igta ayagu ku tasarufa umuurta binu aadamka oo ayagu maamula. Waayahay, marka dadka awliyadaahi ayagu tasaruf ma leeyihiin oo malaa'igtaa kay leedahoo kale ma leeyihiin? Bal ka warraba haddii Ibnu Taymiya uu qabo kan malaa'igtu ay leedahay iyo mid ka badan ba inay awliyadu leeyihiin, soo waxyaab lama. Hadda waa nimanka tasarufka diidahay sheikhoodii. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay jusgii hadda aan soo sheegnay oo ahaa jusga raabica ah, jusga afaraad, safxadda 379, markii uu ka warramayey awliyadu inay malaa'igta ay ka fadli badan yihiin oo awliyada iyo malaa'igta dhexdooda muqaarano uu ku samaynayo, marka meeshaasu wuxuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay laba shay marka la kala fadilahayo waxaa lasoo qaadaa buu leeyahay ashyaadaa sifaadkoodii. Markaasu wuxuu leeyahay: wa ama annafcu lmutacaddi, waxtarka gudbahaya, wannafcu lilkhalqi, makhluuqa oo la anfaco wax la taro, wa tadbiiru lcaalami, makhluuqa oo la maamulo. Faqad qaaluu, marka waxay yidhaahdeen dadkii ka warramahaya malaa'igta oo markaa raba inay sifaadkan ku fadilaan, hum tujraa arsaaqu lcibaadi calaa aydiihim, malaa'igta addoommada risiqooda gacmahoodaa lagu dareeriya, ayagaa maamula. Wayanziluuna bilculuumi waalwaxyi, culumta iyo waxyigana way la soo degaan.
Wayaxfaduuna, waxbay ilaaliyaan, sida hadda midii aayaddu ka warramaysay. Wayumsikuuna, waxbay celiyaan. Wagayra dalika, wa qaaluu gayra dalika, kaa kayrkiina waa ay sheegeen oo min afcaali lmalaa'ika. Macnaha qolooyin ayagu waxaa jira qaba malaa'igtaa ka fadli badan awliyada. Marka waxyaalahaasay xujo ka dhigteenoo waxaasoo dhan bay malaa'igtu sameeyaan. Muxuu marka Ibnu Taymiya ku jawaabay? Waljawaabu ana saalixa albashari lahum mithlu dalika wa akharu minhum. Jawaabku waxa weeye, basharka kuwiisa saalixiinta ahi arrintaa malaa'igtu ay leeyihiin oo kalena way leeyihiin, mid ka badanna waa ay leeyihiin. Tasarufka malaa'igta aad sheegteen iyo mid ka badanba waa leeyihiin. Hadalkiibuu marka sii waday ilaa uu ka yidhaahdo: wa ayna hum min alaqtaabi waalawtaadi waalaqwaasi waalabdaali waalnujabaa'i. Xaggee baa malaa'igtu ay ka joogaan awliyada aqdaabta la yidhaahdo, iyo kuwa awtaadda la yidhaahdo, iyo kuwa aqwaasta la yidhahdo gargaarayaasha, iyo kuwa abdaasha la yidhaahdo, iyo kuwa nujabada la yidhahdo? Xaggee bay ka joogaan? Wuxuu ku yidhi haddana mujalladkii hadda aan soo sheegno afaraad, safxadda 376, wuxuu yidhi: wazacama bacduhum ana almalaka aqwa wa aqdar. Qaarkood baa wuxuu sheegtay buu yidhi, kuwa odhanaya malaa'igtaa fadli badan, ilaa isagu kitaabkiisa waa ku sheegaya sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan inay tahay awliyadu inay malaa'igta ka fadli badan yihiin. Aduu guud ahaan markii laga hadlo, afraaddaba hala kala qaadqaadee. Wuxuu yidhi qaarkood wuxuu sheegay ana almalaka aqwa wa aqdar. Qaarkood waxay yidhi malagga ayaa awliyada, yani ninka weligaah, ka xoog badan oo ka awood badan. Wadakara qisata Jibraa'iil, wuxuu bacdigaas sheegay buu yidhi Jibriil qisadiisi oo ahayd biannahu shadiid lquwa, xooggiisu miduu daran yahay inuu sida Qur-aanka lagu sifeeyey mo, shadiid lquwa duu miratin fastawa. Wa annahu xamala qaryata qawmi Luudin calaa riishatin min janaaxi. Wuxuu sheegay buu yidhi qowmu Luud tuuladii ay deganaayeen inuu qaaday, yacni garabkiisa baal ka mida inuu ku qaaday. Muxuu marka ugu jawaabay? Faqad aata allaahu bacda cibaadihi acdama min dalika buy. Ilaahay addoommadiisa qaarkood wuxuu siiyey buu yidhi arrintaa wax ka weyna badan buu siiyey. Fa aqraqa jamiica ahli alardi bidacwati Nuux. Dhulka dadkii ku noolaayoo dhanba Ilaahay wuxuu ku maasheeyey buu yidhi habaarkii Nebi Nuux markuu yidhi: rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran, ilaahu dhulkaan qofna ha uga tegin, baabaha waa tii laga dhigay. Waa hadda aduu qaryaad ka hadlaysaa keliya, wuxuu yidhi uu ku qaaday. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: ina min cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid ah man low aqsama cala allaahi la abara. Qof haddii Ilaahay uu ku duldhaarto oo markaa uu yidhaahdo wallaahi baa ilaahu saa ii yeelaysaa, la abarahu, Ilaahay baari uu noqon lahay, waa adeeci lahaa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo haddana waxaa ka soo arortay nabigu inuu yidhi, waa isla xadiidkii, waruba ashcasa, waruba la arkay ashcasa mid basaas leh, aqbara ee boor leh, madfuucin bilabwaabi, irdaha yani laga horgeynayo, lagu riixayo guriga markuu soo galo warlaabaa la odhanayo, haddii yani walimaya xataa wax lagu leeyahay. Law aqsama cala allahi la abara, hadduu Ilaahay uu ku duldhaarto oo yidhaahdo wallaahi baad ilaahu sidaa ii yeelaysaa, xataa kelimadaas ilaahu ii yeel ma aha, bal mansilada ilahay uliyada uu gaarsiiyo, wallaahi baad ilaahu saas yeelaysaa. Hadda kahor bay culimadu sheegi jiray, waa culimadii hore Soomaalida uliyada kamid inta abaari dhacday, markaasuu inta masallaha fidsaday buu yidhi wallaahi baanan ka kicin bu ilahu haddaadan roob keenin. Marka meeshii baa roob shumay baa la yidhi, waa raggi nebi soobu ahaa. Marka wuxuu yidhi Ibnu Taymiye: wa hada caamun fi kulli ashyaai. Tani marka waxay caam ku tahay shay walba, wax khaas ay ku tahay.